Xogayaasha dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo arrimaha gudaha ee xisbiga Waddani ayaa waxa ay ka hadleen rabshadihii maalinkii shalay ka dhacay garoonka kubadda cagta ee magaalada Hargeysa, waxaana ay sidoo kale ka hadleen go'aan ay maanta soo saartay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, go'aankaasi oo lagu ganaaxay xulka gobolka Hawd iyo qaar ka mid ah ciyaartoyda u ciyaara xulkaasi.
Xisbiga Waddani wuxuu aad iyo aad uga xun yahay dhibaatadii ka dhacday shalay toole garoonka kubadda cagta Somaliland. Waxaan halkan ugu ducaynayaa in Ilaahay caafimaad sareecana siiyo dhammaan dadkii ku dhaawacmay ee ay wax ka soo gaadheen arbushaadii iyo dhibaatadii shalayta ka dhacday garoonka. Runtii garsoorka kubadda cagta uu lahaa khaladkeeda iyo ciidanka boolisku. Shalay toole ciyaartii dhex martay gobollada Daadmadheedh iyo Hawd, ciyaar aad iyo aad u fiican oo lagu diirsaday oo qurux badan ay ahayd. Ma jirto taageerayaal ka socda xulka gobolka Hawd iyo xulka Daadmadheedh oo isgacan saaray ama ay dhibaatadu dhex martay. Ma jirto haddaanu goobjoogayaal ahayn dhibaato ay sameeyeen taageerayaasha Daadmadheedh iyo taageerayaasha Hawd. Runtii taageerayaashaasina way ku ammaanan yihiin sidii quruxda badnayd ay uga soo qayb qaateen. Waxaan halkan ka caddaynayaa ciyaartii shalayto dhacday nidaamkeeda marka la eego sharciyan kubadda cagta Somaliland marka la eego iyo caalamkaba. Technically bay ahayd, waxay ahayd wax u yaala garsoorka kubadda cagta ee xilligaa hogaaminaya ee ciyaarta dhexdhexaadinaya ee go'aanka leh ee meesha ku jira. Calawalaha iyo way iskhilaafeen iyo garsooruhu, laakiin markay halkaa maraso garsooraha ciyaarta dhexe hogaaminaya ayaa go'aanka qaadashada leh. Runtii anshax marinta ciyaartooyga markay noqoto, cid walba oo ka tirsan xulka gobolka Hawd ee shalayto la daawanayey ku kacay anshaxumo, aad iyo aad baan uga xun lahay, waananu jecel lahay in qof walba wixii uu sameeyey shakhsi walba la anshax mariyo. Xulka gobolka Hawd waxaa lagu ganaaxay 5 sano iyo 20 milyan oo Somaliland shilin ah. Yaa ku ganaaxay baa haddaba taallaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu saaka joogay oo uu ku soo kalahay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, iyada oo uu madaxweynuhu maanta la wareegay wasaaraddii dhallinyarada iyo ciyaaraha. Go'aankan 5ta sano ah iyo ciyaartooygan la ganaaxay waxa dhakada ah isagu ka mas-uula madaxweynaha Somaliland. Aniga fikirkayga markay noqoto, ciyaartooyga xulka kubadda cagta ee Daadmadheedh ciyaar wanaag bay soo bandhigeen, iyo ciyaartooyga xulka gobolka Hawd waa walaalo, iyagaa isku qabiila. Ciyaartooyga kubadda cagta Somaliland waa isku reer, reer la idhaa sportis weeye.
Runtii waxaa wax laga xumaada ah shacab in loo adeegsado rasaas noolnool oo ciidankeena ay amnigu ay u adeegsadaan. Arrinkaas runtii aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxa aanu qabnaa ama aanu arkaynaa in isdhexgalkii loogu talagalay kubadda in la isku dhex galo faquuqa ay xukuumadda Kulmiye soo saartay inay ku kala faquuqdo. Waxaa taa daliilu ah maayarka magaalada Hargeysa, badhasaabka habeen ka hor ay ka sii hadlayeen, iyagoo dadka u calaamad u kala samaynayey oo lahaa qolayna geestaa ka soo gal, qolayna geestaa ka soo gal. Taasi waxay daliil u ahayd in labada dhinac isku muuqdaan. Dadku hadday meel ka soo wadageli lahaayeen, meel wada fadhiisan lahayen, isdhexgeli lahaayeen, waxaanu qabnaa inaanay rabshadi dhacdeen.
Guulad Cunaabi, Telefishinka Saab, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.